Saamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara: qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad, kasoo horjeedka Ajabka Doole ama xaruntii hore ee WFP. Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 06190516.
Ruux walboo danihiisa dad aan garanayn doqon baa la yidhaahee, dhegahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geyn, mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayaxood xirataana doq ku ifa weeye.
Shumac la doondooniyo faynuus la daaraba mar hore u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena dabka wada bixiya, Dayax baa u horeeyo, xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weynkii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiya lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka.
Intaasi kadib Marwe Nadar Sabaax Maalin ayaa ciidanka ku dhiirigelisay howsha adag ee ay u hayaan dadkooda, waxayna sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay.
Aadaa u mahadsantihiin inaad dadaasheen, inaad dhaxan jiiftiin, inaad ilmihiina ka soo tagteen, in la dhintay, in la dhaawacmay, intaba waa la ogyahay. Dowladda iyo maamulka heer gobolna waad ogtihiin inaysan idinka jiifin, iyo state intaba, oo kulli madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii gobolka, saraakiishii, hadday taliyihii dhulka tahay iyo kii 27aad hadday tahay, kulligoodba inay furmaha idinla joogaan, rasaastii iidaankii idinla kor taagan yihiin. Waxa kale xooggii iyo qoryihin idinku aad haysataan, intaasba waa Ilaahay mahadiis. Waan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed Beledweyne idinka idinku jirta maanta in 500 oo kilomitir la joogo waxaa sababay Ilaahay iyo dhallinyaradiin iyo dowladda federaalka ah oo ayadana naga saaciday tasiilaadkii lagu dagaalamayay. Sidaa daraaddeed intaasaan rabay inaan idinku booriyo, idinku imid, mana idinka maqnaan doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Duqa Beledweyne Nadar Sabax Maalin ayuu ahaa codkaasi. Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Bashiir Xuseen, oo wafdiga duqa Beledweyne qayb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qorsheynayaan in saldhigyo ay ka furaan deegaanada Beerxaan iyo sidoo kale Tarajanta.
Insha Allah marka waxaan rajay doonaa degmooyinkan maanta oo tuulooyinka ama meelaha magaalaha waaweyn ah oo astaahila degmooyin in laga dhigaba, sida Tirejanta, sida Beerxaano iyo tuulooyin kaleeto oo waaweyn oo astaahila degmooyin. Haddana si horakaca u samaynayo. Maanta markaan soo marnay ay ahayd meel aad u shidan, laakiin aan rajaynayn wixii hadda ka dambeeya inay si wanaagsan u dhismaan. Innagoo boolisaan waxaan rajaynaynaa inaan maran dheerin aan keenno saldhigyo aan ka samayno ama rugag aan ka dhigno si booliisku ugu howlgalo, maadaama ay meel amni oo nabad ay noqotay. Maayarkuna waxaan u malaynayaa inuu isaguna nagu dhiirigeli doono arrintaas oo kaalin weyn ka qaadan doono. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro meesha la yidhahdo ii sheeg Tirejanta iyo Beerxaano, meeshaasoo ah aan moogaay in badan oon isleeyahay talow 20 sano waba gaaraysaa intaan moogaay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan soo gaaro. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambe inaan kusoo noqnoqon doono, waxyaalaha baahida oo xagga booliiskaana aan dhammaystiri doono, waxyaalaha kale wacyigelinta iyo xagga bulshadana ay maayarkay joogto iyaduna, maadaama ay ka mid tahay meelaha ay xakuntay ka tahay maayarka ka tahay, in ayaduna wax weyn ka qaban doonto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada xoreynta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastana waxaan ku gabaabinaya iyo gabar kasta iyo maamul kasta inay kaalin weyn ka qaataan sida maayarka oo kaleeto, ay soo xilqaamaan, aysan baqin. Waad u jeedeen maayarku hadda meesha taagan tahay, ma ahan qof hadda waxay og tahay xilligeeda ay ka horaysan dhimanaynin. Qof kasta xilligeeda ay dhimanaysaa inuu kusoo dhiiranaato.
Taliyaha booliiska saldhigga Beledweyne ayuu kaasinahay. Bal markaana haddii aan aadno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu si kulul uga hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay mar haddii Aadan Yabaal la qabtay, markaan loo soo jeesan doono ama maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan looga fadhiyo in ay si wada jir ah ugu soo jeestaan galbeedka Beledweyne, maadaama ay yihiin ciidamadii dib u xureynta ee galbeedka diyaar oo ay sugayaan ciidamada dowladda oo garab qaban lahaa. Xildhibaanka ayaa waxa uu si cad u sheegay in bariga xureynta bariga ee Hirshabeelle uusan waxba taraynin haddii aan la xureyn galbeedka.
Waayo, galbeedka oo aan xoroobin, xornimada muxuu ahay bariga Hirshabeelle wax ma tarayso, waayo waa sarartoodii iyo hambowlahoodii iyo dhiigoodii ayaa isku dhaqmaya oo dhul siiga gudbaya oo si ay nabadiidka ugu ballaartaan. Muxuu ahay, awalba nabadiidku ma ahayn niman dhulka kasoo foocay, ma ahayn caws cagaar soo baxay, ma ahayn meel ay isku abaabuleen, magaala wadanka dhanna waa isku fidiyaan. Marka hadee xooga dalka Soomaaliyeed markaan waxa u dhibma waxa weeye inay galbeedka Hiiraan u gudbaan si looga suuliyo Hirshabeelle guud ahaan. Suurtagal noqon mayso in Hirshabeelle dhinacna xur ay ka ahaato, dhinacna ay xur ka ahaan wayso. Dadka deegaanka waa abaabulu yihiin, diyaar waayo, waxay sugaayeen ciidankoodii ay isgarabsan lahaayeen inay baysas la sameeyo oo muxuu ahay dadka ay ka duulaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka kasoo jeeda galbeedka Hiiraan, communitiyaalka sida qurbo joogta iyo dadka muxuu ahaaye mas-uuliyiinta ah deegaanka hadda ay shabaabka ku harsan yihiin kasoo jeeda, inay soo caawiyaan. Waxaa nagu furan waa furumo fara badan. Waxaa nagu furan laga bilaabo Baledogle ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray muxuu ahaay dhoqaadinka ama harqaan dhulka la yiraahdo oo dhul howd ah oo aan muxuu ahaay weligood gaalnimo.